Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Barta Kulanka Barbaarta, oo ay maanta martida u yihiin ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SYAO. Okay, Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ah guddoomiyihii iyo xogheeyaha warfaafinta, ahna madaxa wacyigelinta, Xasan Cali Geesil oo Muqdisho si aad looga wada garanayo. Marka hore su-aasha waxaan ku hormarinayaa guddoomiyaha ururka. Waa maxay howsha ururkan dhallinyarada SYAO ee uu qabtay? Maxaa ka mid a?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aadaa u mahadsanta, Ota Dheere, marka hore. Marka labaadna waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka xiga, ururkan Somali Youth Advocacy Organization wuxuu qabtaa howlo badan, aba u badnaadaanee dhanka dhalinyarada. Howlaha uu qabto waxaa ka mid a inuu dhalinyarada wacyigeliyo, inuu dhalinyarada soomaalinimada iyo nabad jaceylka iyo dowladnimada waxay ahayd iyo wanaagga inuu tuso, xumaantana ka reebo.
Waata ilaa hadda maxaa idiin qabsoomay?
Wallaahi run ahaantii wax badanaa noo qabsoomay. Wax la taaban karo waxaa ka mid a in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aan wax u qabanay, seminaaro wacyigelin ah, kaalimo sports, sidoo kaleeto dood cilmiyeedyo oo ku saabsan qaabkii dalka loo deji lahay, qaabkii dhalinyarada ay u midoobi lahaayeen, qaabkii dhalinyarada ay horumar u gaari lahaayeen iyo dalka xaaladda oo maraya. Doodo ku saabsanaa qabanay, seminaaro badanaa qabanay oo dhalinyarada Soomaaliya lagu wacyigelinayo.
Gudoomiye, maxaa ugu dambeeyey oo aad qabateen hadda?
Wallaahi waxa ugu dambeeyey hadda aan qabanay dood cilmiyeed ah ugu dambeeyey oon qabanay oo kasoo qayb galeen 250 qof, oo waan aragteen aan umaleynaa idaacaddiina xataa waa laga sii daayay barnaamijkaas oo maalin dhan socday. Kasoo qayb galeen safiirka Soomaaliya Maxamed Cali America, wasiiro badanaa kasoo qayb galeen, xildhibaana kasoo qayb galeen, xubno ka socdo civil society-ga kasoo qayb galeen, waxaa kasoo qayb galeen diaspora, dhalinyaro sidoo kale way kasoo qayb galeen. Barnaamijkaasa ugu dambeeyey iyo mid a hadda maanta aan bilaabeyno oo gabdhihii Soomaaliyeed oo basketballkii aan maanta activity aan u bilaabeyn oo hor leh oo maanta aan rabno in aan furno, socon doonana muddo isbuuca.
Waayahay, madaxa wacyigelinta ahna xogeyaha warfaafinta ayaan asagana ku laabanaya, Xasan Cali saaxiib. Marka hore maxaad haddeertaan waxaa la ii sheegay, guddoomiyuhu sheegay inaad aruuriseen gabdho ka soo qaxay dagaaladii ama kusoo waxyeeloobay. Maxaad gabdhahaas u qabanaysaan, Xasan?
Waa sida uu sheegay. Marka gabdhaha waa gabdha loo tababarayo ama loo train garanayo inay maaragtay xirfadoodii sport dib u bilaabaan. Gaar ahaan gabdhahan waa gabdho basket ku ciyaari jiray dalka Soomaaliya aan ka nimid, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo gabdho caanka ahaa garoonkii Luujino, degmada Cabdicasiis. Runtii mustaqbal fiicanna u lahaa ee kubadda koleyga ama kubadda basketka. Marka ururku wuxuu waqti badan geliyey in gabdhahaas aysan xirfadooda hilmaamin oo dib boorka looga jafo. Ilaa hadda afar tiim ayaa u qaybinay. Maanta iyana galabta saacadda Bariga Afrika ee tahay 9-ka ama 3:30 mirir ay ka bilaaban doontaa garoon ku yaala xaafadda Eastleigh ama Islii.
Ma tababar baad siinaysaan mise tartan baad u furaysaan?
Tababara marka hore la siinayaa week si maaragtay ugu yaraan ay qaataan maarata layli ay ku ciyaari karaan. Markii tababarka iyo macalinka iyo ayaga isla qabsadaan, ay kubadda markaas si fiican u laali karaan, tournamentiga bilaaba ama horyaalka afartooda is arkayo iyo laba koox oo kaleeto ama koox kaleeto oo dalkan Kenya ka dhisan. Waxaana jecelnahay bishan gabagabadeeda inaan koob guddoonsiino maaragtay kooxdii ku guuleysta. Kooxaha iska hor imaan doonana waa koox ku ciyaari doonta magaca SYO oo gabdha ah oo haddaba traininga ku jira oo lagu tababarayo maaragtay garoon ku yaala xaafadda Islii iyo kooxo kale. Marka gabdhuhu runtii iyagana moralkooda aad u fiican yahay, maadaama muddo ay moogaayeen kubaddii ay ciyaari jireen.
Waa hagaag, guddoomiyaha waa usoo laabanaya. Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, guddoomiye, ee bishii Ramadaan ee tagtay waxaad qabateen koob. Mar aan ka wada sheekaysanan waxaad ii sheegtay koobka inaad idinka haddana ku guulaysateen. Waa farxad. Ee cayaaraha sidee u qabanqaabiseen urur ahaan haddii aad tihiin SYAO?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aada u mahadsan tahay. Ciyaaraha waxaan u qaban qaabinaa horta hore dhalinyarada Soomaaliyeed oo xirfada isboortiga leh ayaan isku keennaa. Markii aan isku keenana, mar kasta barnaamij kasta aan qabanaynana waxa waaye koox ka mida oo madasho magaca oo ururka ama magaca youthka Soomaaliyeed ama dadka aan xilka u hayno magaca u wadana ama ay inoo magacaawdeen, tiam oo magacaasi ku socda ayaa ka mid a. Bishii Ramadaan waxaan qabanay koob aan u magac darnay koobka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada. Koobkaasiiti wuxuu socday muddo bil ah. Gabagabadii wuxuu Ilaahay qadiray in ay ku guulaystaan koox ku dheelaysa magaceena oo ah Kooxdii isboortiga ee SYO, kooxdii ayaa ku guuleysatay. Kooxdii iyo saddexdii kooxba oo kusoo xigtay ilaa lambar 1 ilaa lambar 4, afartii koox ilaa kaalinta afraad, kooxii kalena waxaa guddoonsiina abaalmarin oo muhiima ayaan siina oo mid kasta midka kale ka qaalisan. Waxaan u qabanay habeen ayaa casho ugu sameynay xaafadda Islii.
Yaa kasoo qayb galay maalintaasood koobka ku maamuusayseen bisha Ramadaan? Xafladii aad u qabateen kooxdii ku guulaysatay, yaa idinkala qayb gala oo la garan karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaa nagala qayb kale dad badanaa nagala qayb kale, macalimiintii qaranka Soomaaliyeed oo isboortiga nagala qayb kale. Waxaa kamida macalin Geela kamida, waxaa kamid oo nagala qayb galay macalin Baskuwaale, waxaa kamid oo nagala qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda isboortiga Anas Maxamed Cali aa nagala qayb galay, safiirka Soomaaliya oo ku sugnaa xilligaasi shirka dhacaya Madrid qadka taleefonka uga qayb qaatay, mas-uuliyiin tiro badan hadda aan lasoo koobin karin ayaa meeshaas kasoo qayb galay.
Kooxdan ku ciyaaraysa magaciina SYAO ma rigli bay noqotay oo tiim kooxdiinu leeyahay muu noqday, mise magac bay ku dheelaysay cayaaraha Ramadaan ka bacdina waa kala guura?
Maya, kooxdaas waxayd koox oo magac ururku dheelaysa, ururkana iska leh, ururkana matasha, ururka dhan kastaba waxbaa ka matala. Xataa gabdhaha maanta aan u bilaabayna basketballka, koox ayaa jira oo ururka matalaan oo magaca ururka ku dheelaan, oo ururka qayb sports oo leeyahay, qayb fan oo leeyahay oo fanka iyo muusikoo leeyahay, oo finaaniinta qaybta sportigoo leeyahay. Marka qaybtii oo anaka footballka inoo matalaysa ka mid ah, ilaa haatan magaca ururkay ku joogaan.
Gudoomiye, aan kula kaftamo, kooxdee horta taageerta adiga?
Maasha Allah, waxaan taageeraa kooxda Arsenal.
Waa hagaag, weli halkaa naga dhegeysanaysaana waa Radio Barkulan oo idinkaga imaanaya Bariga Afrika. Maanta barnaamijkeena waxaa marti u ah urur dhallinyaro oo lagu magacaabo SYAO. SYAO waxqabadkoodii waanu ka sheekaysanay, mustaqbalkana waxay qaban doonaan iyaga ayaa nooga sheekayn doona. Laakiinse arrin farxad le baa jirta, guddoomiye iyo xogeeye. Shalay toole waxaa dib loo hantiyey gurigii dalka Soomaaliya ee ku yaallay dalka Kenya oo muddo badan dacwadiis ka socotay. Bal guddoomiye, aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantah mar kaleeto Ota Dheere. Arrinkaasna waa arrin farxad leh, waa maalin cusub oo noo dhalatay ama bil cusub oo inoo dhalatay. Waa maalin farxad leh. Gurigii oo maalintii dowladda dhexe Soomaaliya ee burburtayna laga qabsaday, ilaa haatan la haystaati, oo safiirka Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya iyo dhammaantiin dadaalka aan ka geysanay oo Ilaahay noogu soo celshay, waan ku faraxsanahay. Dareenkeenana mid oo aad u sarreeya waaye, waan ku faraxsanahay. Waxaan u sheegaynaa hantida dalka Soomaaliyeed meel kasta oo lagu qaatay inaan sida camal usoo celin doono. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waan ku dhiirigelinaa in hantida Soomaaliyeed ama safiirada lamida mudan Maxamed Cali America oo dibadaha jooga Soomaaliya matala inay sida dadaalkiisoo kale ay qaataan.
Haye gudoomiye Geesi, adiguna aragtidaada.
Waa tahay, runtii shalay damaashaadka hata waa wada joognay. Waxay ahayd maalin weyn oo farxadeed in safaaradii Soomaaliya gurigeedii ku lahayd magaalada Nairobi, xaafadda Westland, ay dib u ahnato kadib dacwado dhaadheer. Runtii go-aanka maxkamadda Kenya ay qaadatayna waa maxkamadda sare, wuxuu ahaa go-aan runtii Soomaaliya o dhan ay ku faraxday. Dadaalkii lagu soo celiyey iyo dacwadii sanadihii ay socdeenna kaalintii qof walba ay ka geysatay runtii waqtigaa xusi doona. Waxayna calaamad u tahay in Soomaaliya dhul walba oo ay ku leedahay dunida dacaladeeda oo dayacan ama la iibsaday in sidan oo kale waqti un maaragtay dib loo soo celin doono. Kuwa hadda maaragtay la iibsaday ee dalalka dibadda ku yaalana, sida Jarmalka oo kale iyo Switzerland iyo meelo kale oo Yurub ku yaalana, waxaan rajaynaynaa inay gacanta Soomaalida marka lasoo gasho. Runtii fursadda waxay imaanaysaa markii Soomaaliya isku duubnaato oo la helo siyaasiyiin daacada iyo dowlad daacada oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta. Maxamed Cali Americo wuxuu noqon doonaa mas-uulka ugu horreeyey arrinkaas bilaaba, isagii dadkii ku siiyey gacanta, ganacsatada Islii iyo siyaasiyiintii kale iyo dowladda Kenya, looyaradii fududeeyey. Intaasoo dhanba runtii mahadooday leeyihiin. Waxay ahaa doontaa fursaddii ugu horreysa ee Soomaaliya ay kugu soo laabato dunida, gaar ahaan ay ku hesho safaaradihii dib loo iibsaday ama la iibsaday ama kuwii maaragtay loo samaystay dukumenti been abuura oo la hantiyey intaba.
Dhalinyaro aad u tiro badan ayaa ka mid ahayd dadkii shalay toole ka qayb galay farxadda dib u soo celinta guriga Soomaaliyeed. Haddii aan martidayda ku noqdo Maxamed Cajiib. Maxamed, haye, shalay farxad baa ka dhacday, roob baa ku da'ay, safiirkii waa qoyey, ummaddii o dhan waa qoyday. Ka urur ahaan idinku kaalin ceenkee baad ka qaadanaysaan dib u dhiska guriga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay. Kaalin weyn ayaan ka qaadan doonaa haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed ama ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Advocacy Organization, oo loo soo kaabshay SYAO. Maxaa yeelay annaga waxaanu ka shaqeynaa horumarinta dhalinyarada. Marna haddii aan la horumarinta dhalinyarada, horumarinta mustaqbalkana waa ku jiraa. Gurigaas waa mustaqbalka Soomaaliya, waan ka qayb qaadan doonaa.
Waaya Xasan, gudoomi xogeeyaha ururka ahna xogeeyaha madaxa war wacyigelinta, waxyaabo badan oo activity buu guddoomiyaha ii sheegay oo aad u tiro badan, hadday noqoto trainino. Mustaqbalka maxaa idiin qorshaysan? Labadiinaba waa idin dhex dhigay su-aasha.
Anaa ku hormaraya.
Haye.
Runtii sanadka hadda dhammaanaya 2009-ka waxay qabatay sagaal activity oo saddex ay sporti tahay.
Oo guddigooda ku saabsan
dibudhiska dhalinyarada iyo maskaxdooda maaragtay lagu abuuray inay dowladnimo iyo dalnimo jaceyl maaragtay ka tanaasulaan qabiilka iyo qoriga iyo in loo adeegsado maleeshiyanimada iyo maaragtay inay qaataan islaamka sugan. Marka runtii waxyaabaha farxadda waxaa ka mid ah inay sanadka cusub u guurayso Muqdisho oo bayskeedii weynaa halkaas uu noqon doono. Xaflad weyn aan runtii dhigi doonaa 25 January, haddii Allah nolosha nagu gaarsiiyo.
25-ka bisha Janaayo.
Xaflad weynaa lagu yeegleelayaa xafiis cusub oo Muqdisho laga dhaqangeliyo ama kiirgala.
Sanadka cusub waxaa igu maqaalaa inaad qabanaysaan bandhig faneed, bal ka waran arrintaas?
Music show ayaan qabanaynaa sanadka cusub, Happy New Year, si ay dhalinyarada maalintaas ama habeenkaas u dabaaldegaan. Dhalinyaradina maadaama fanka ay imaameen, fanki loo xasuusiyo, maadaama heesihii aad ogtahay Soomaaliya in maaragtay laga mamnuucay.
Yaa idinkala qayb galaya barnaamijkaas?
Fanaaniinaan jecelnahay inaan dalka dibaddiisa ama Yurub iyo Maraykanka aan ka keenno.
Iyo Soomaaliya.
Weli xiriirada socdo, kuwo badan aan xiriir la sameyn, laakiin weli waxaa maaragtay mar walbaba urur ku jaangoon yahay dareenka iyo rabitaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi joogta. Cododkii iyo maaragtay weli waxaan ku jirnaa ayaga midka ay maaragtay jeclaan lahayn iyo midka hadda suuqa ugu leh. Marka waxaan jecelnahay in sanadka cusub bandhig faneedkaas ee runtii dhalinyaro fara badan ay ku farxi doonaan oo uu noqon doono bandhig faneed dhalinyarada ka haqabtira sanadkan inay music live daawadaan oo fanaan caana ama fanaaniin caana ay daawadaan, oo markaas si fankooda aysan u hilmaamin maadaama la joogo
Waaya Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, haye, maxaa ku kordhinaysaa guddoomiye?
Wallaahi waa sidoo uu sheegay saaxiibkii Xasan Cali Kiisi oo ah xogayaha warfaafinta ururka iyo madaxa wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi waan sidoo u sheegay, haddii uu Ilaah yiraahdanay sanadka cusub waxaan qaban doonaa barnaamijkaas oo sheegay oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga xaqabtiri doono baahidii ay u qabeen fanka Soomaaliyeed ama burburka ku imaanaya fanka Soomaaliyeed, in aan dib u soo nooleyno dhalinyarada, aan tusno dhaqankeena wuxuu ahay, heesaheena waxay ahayeen iyo farxadda iyo waqtigii hore, heesihii hore iyo heesihii dambe dhammaan, in oo dhalinyarada iyo koo life ah. Dad badan waxaa u malaynaya fanaaniin ay dhagaha ka maqli jiray inay hortooda ku arki doonaan.
Guddoomiye, maadaama la yidhi magaalada Muqdisho ayaa xafiis laga furayaa, fadhigaagu Muqdisho noqon doonaa?
Walaahi labadaba wuu noqon doonaa, maxaa yeeley Muqdisho waa dalkeeni, waa caasimadeeni, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo dejiyo, dhalinyarada Soomaaliyeedna dhammaan inuu Ilaahay mideeyo. 20-kii sano oo dalkeena burbur ka jira, dhalinyarada Soomaaliyeed laga faa'iidaysta, dalkeena lagu burburiyey. Wixii hadda ka dambeeyna waxaan u malaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay garteen inaan dalkooda lagu burburin. Caasimadda waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, maxaad ka qabateen dhinaca nabadda haddii aad tihiin ururka SYAO? Xasan, haye.
Haddiiba isboorti iyo la sheegay iyo maaragtay waad dareemi kartaa waa calaamadihii nabadda. Waxa waaye
Meel gaaban iga siisay.
Ayagaasaa kaga filan maaragtay waxay calaamad yihiin in nabadii la jaan qaadayo, meel fan iyo isboorti iyo in wacyigelin la sameeyo.
Waxaa igu maqaalo ahaa in aad dhowaantan Hotel Meridian aad ku qabateen seminaar.
Maxaa seminaarkaas looga hadlayay? Welitoona waxaa la ii sheegay inay ka soo qayb galeen dadkii ka badbaaday qaraxii December 3deedii ee Shaam.
Seminaar ma ahayne, barordiiqa ahayd loo sameeyey qaraxii naxdinta lahaa Hotel Shamo, dadkii waxgalka Soomaaliyeed ay ku dhinteen oo ardaydii ugu horreysay oo wasiiradii Soomaaliya ugu horreeyeen oo macalimiinteenii iyo dhakhaatiirtii dalka lagu baabi'iyey, si qulubta shacabka Soomaliya aysan qaraxaas xanuun kale uga baabi'in, kuwii geystana loo cambaareeyo. Munaasabad yaraan qabanay Hotel Meridian, Maxamed Al America ambassadorka kasoo qayb galay. Dadkii nagala soo qayb galna waxaan dib u xasuusinay wixii meesha ka dhacay. Waxaan u daarnay projecti hal sac soconaya oo wixii meesha ka dhacay dhan ku saabsan.
Dadkii dhalinyaradii qaarkii ka badbaaday?
Dhalinyaradii qaarkii ka badbaaday waa casuunay, laakiin macal asaf waa dareemi kartaa markay naga aqbaleen daqiiqadii ugu dambeeyey naga baqdeen, laakiin cudurdaarkoodina waan ka aqbalnay. Waa dareemi kartaa qof maalintaas joogay.
Sas bayba ka qabaanba meelaha laysugu yimaado oo dhan.
Iyadoo lagu darayo weliba xasuusta xun ee maalintaas u leedahay. Waa dareemi kartaa adiga otaa oo Nairobi joogay markaad telefishin ka daawato, waxaad dareemi karta qof maalintaas meesha fadhiyey oo ka mid noqday victimskii ama dhibanayaashii meeshaas wax ku gaareen inuu dad hor imaado oo dad la hadlo runtii aaday u adkaatay. Marka dareenka iyo waaqica jir loo fiiriyo, annagana waa ka aqbalnay, laakiin intii timidaan u mahad celinaynaa oo safiirka ugu horreeyo. Dadkiina waxaan dib u xasuusinay wixii meesha ka dhacay. Waxaan baarnay canjalad ka hadlaysa iyadoo ardaydii ay invitationkii wixii dhiibanayaan ilaa iyo qaraxa markii uu geysanayay ninka isqarxiyey, qaabkii dhibanayaasha loo daadgureynayo, dhaawacaas xanuunka leh, dhimashadaas, waxaasoo dhan. Marka runtii maalin in la xasuusto mudan, Soomaali dhan xasuusta mudan ahayd.
Ninkii qarax geystay sawir ahaan ma loo arkayaa?
Dabcan documentigu ku jiraa isagoo seefa oo meesha fadhiya oo ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Ma ninaa la iska calaamaystay mise ninkii waa nin la bargaranayo?
Wallaahi sida documentiga lagu codeeyeyba, documentiga hadda anagu ma codeene, inuu ninku meesha fadhiyey iyadoo dadku wada fadhiyaan meesha, adiga iyadoo waxba aysan dhicin marka horena isagoo qarax dhacay, laakiin qofka geysanaya dabcan kaamiradu si toos uma qabanayso.
Weli halkaa nagala socotaana waa Radio Barkulan oo idinkaga imaanaya Bariga Africa, Muqdisho. Waxaad naga dhegeysanaysaan 92 megahertz. Sidoo kale live streamka ayaad nagala socotaan. Weli halkaa nagala socotaana waa Radio Barkulan. Barbaariya meel kastoo ay joogtaan, barqanimo wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa marti u ah Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo Xasan Cali Geesey oo Muqdisho si aaday u wada garanayso, xogeeyaha warfaafinta ahna madaxa wacyigelinta. Mar labaad, Maxamed, haddii aan wax kaa weydiiyo dhinaca activityga nabadda, Maxamed, maxaa idiin qabsooma ilaa hadda?
Wallaahi aada umahadsanta. Nabadda wax badana inoo qabsooma, maxaa yeele waxaa dhan aan ka shaqeynaaba nabadda ah. Maxaa yeele anaga waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed, waxyaabihii aan ka qabana waxaa ka mid a seminaaradii aan qabanay, sboortigii aan qabanay, munaasabadihii oo dalka aan weyneynay, sida maalintii qaraxi Shaamo oo kaleeto aan weynay oo maalin weyn aan ka dhignay, anagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo matalayna dhalinyaradii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii maalintii meesha ku burburay, dhalinyaradii oo meesha dhibaatada ku gaartay, macalimiintii, dhakhaatiirtii, anagoo matalayno maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dowladna aan ahayn, oo munaasabadaas aan weyneyna. Waxay wallaahi wax aan nabadii inaan wax ka qabanay la tahay aniga.
Okay, isboortigan qayb ceynkee buu ka geli karaa dhinaca nabadda, xogeyaha warfaafinta Xasan Cali Geesi?
Isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Waxaadna ogtahay sidoo kale in Soomaaliya markii dagaalada sokay ka dhaceen, gaar ahaan dagaaladii 90-meeyadii, in isboortigu uu noqday xirfadii keliya lagu baabi'iyey wixii loo yaqiinay qadka cagaarna, green line. Waad ogtahay in labadii garoon laisku furay, Stadium Muqdisho iyo Stadium Conis, oo markaas horyaalkii ugu horreeyay oo loogu magac diray horyaalkii nabadda uu bilowday 93dii. Marka isboortigu runtii wuxuu ka qayb galayaa in dhalinta hubaysan iyo kuwa wax baranaya uu isu keeno, kuwa hubaysan loogu baaqo inay tanaasulaan, isboorti ka qayb galaan. Isboortigan runtii wuxuu abuuraa maskax fiyow iyo jir fiyow iyo in qofku ku fikiro inuu ka shaqeeyo nabadda iyo inuu dhiirogeliyo dhismaha dalkiisa.
Barnaamijka bandhiga fanka ee aad soo bandhigaysaan sanadka 2011-ka, ma ku jiraan heese ururka iyaga loo qaaday, SYAO loo qaadayo, ma ku jiraan ururka?
Waxqabadka ururka haddee in maaragtay dadka loo soo bandhigana bandhig faneedka qaab qeybuu ka yahay. Marka lasoo bandhigayana waa in suugaan lagu muujiya runtii documenti yar oo ku saabsan oo fanaaniinta markaas noo casmi ay wada qaadi doonaan, oo hadda meraheeda xitaa la sameeyo, abwaan weyn uu sameeyey, qabyana ay yihiin kastoo dhammaystirna ay ku dhow yihiin. Aan jecel lahaa inaan soo bandhigno heestaasna nabadda Soomaaliya guud aan ka hadlaysa, kaalinkii nabadda ay ku lahaayeen dhalinyarada SYO na runtii waa lagu muujin doonaa. Heesihii sidoo kale waxaan qaadi doonaa Soomaaliya lagu yiqiinay ee dhismaha dalka iyo horumarinta dhalinyarada ka hadli jiray.
Iyo wacyigelinta. Okay, 3 daqiiqa ayaa noo hartay, min hal su-aalaa idin hartay. Goormaad filaysaan Soomaaliya inay nabad ka dhacdo? Aan ku horreeya guddoomiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxay nabad ka dhici doontaa haddii oo Ilaah yiraahdo. Marka u horeyso amarka Ilaah ayaa iska leh. Ilaahay ayaa wakhtigoona Ilaahay ka dhiga ayay nabad ka dhacaysaa. Tan labaad, ani fikir ahaan waxay nabad ka dhici kartaana isleeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii ay midoobaan ee fikirka shisheeye ama danaha shisheeye oo lagu qabsanaya ay ka tanasulaan. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay midoobaan ee hal fikir qaataan, ee dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan ay qoriga dhigaan, qalinkana qaataan, una soo jeestaan dalkooda sidii ay dib ugu dhisi lahayn, waxaa isleeyahay daqiiqadaas inay wax weyn iska bedeli doonto Soomaaliya xaaladeeda.
Ilaa hadda maalin iyo saacad iyo waqti midna ma sheegin.
Maalintaas Ilaah baa og iyo saacadaas.
Haye, Xasanan ku siiyo.
Wallaahi waxa waaye waa cilmu qeyb waaye, ma ka hor kan waxa waa qadartan Ilaah Soomaaliya u qoray, waqtigay gaari doonto lama oga, laakiin in dadaal lala imaada un muhiima, in Soomaalidu isu tanaasusho kuwa siyaasadda ku jira, in dhallinyarada la mideeyo. Dhibaatada Soomaaliyana hadda waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada, waa dhinacyada dagaalamaya, waxa ku dhiman waa dhalinyaro, kuwan iyo kuwanba waa wax la baabin dhalinyaro. Waxa isticmaalina waa fikrada shisheeye iyo kuwa siyaasad doonaya. Waxa kalen dhan waa maaragtay wax un miiska iska saaran oo waxa qarsan waa in siyaasad lagu gaaro dhalinyarada. Marka dhalinyarada haddii ay midoobaan oo tanaasulaan, dalka nabadu u badan yahay. Waa maasan.
Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo Xasan Cali Gesi. Ugu dambeyn haddana su-aal kalaa timid, weli waxaan haysanaa hal daqiiqo. Waa halkaas daqiiqaan rabaa inaad qalqaybsataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka jira ururo aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya guud ahaan ururo kala magaca oo isaga eg S iyo Y-da. Qaab ceenkee baa loo midayn karaa? Maxamed, guddoomiye, haye.
Aadaa umahadsanta mar kale. Marka u horeysa, dhammaan ururadaas dhalinyarada Soomaaliyeed ama matalaya ama magacyadaas tirada badan haystaan waa ururo Soomaaliyeed. Waxayna ila tahay wax badan in laga gudbay 10kii sano ugu dambeysay Soomaaliya. Maxaa yeele dhalinyarada marka ugu horeysa in ay midoobaan ama ay isku imaadaan ama ay ururo samaystaan maynan haysan.
Haye, Xasan.
Inay midoobaan ayay wax ku qabsan karaan, laakiin qof walba markay dhinaceeda kasoo halganto, midnimadu waxay imaanaysaa. Qof walba markay wax qabato waa laisu keenaya, halka waxaa la dhisayaa. Markaas runtii way dhowdahay in dhalinyaradu ay midoobaan, magac hal magacna markaas lumi, laakiin qof walba in basically waxa loo wada socdana waa un waxa waaye ooda hal meel loo wada jiidaya, dhalinyarada la wacyigelinaya.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta igala qayb qaatay ururka SYAO, guddoomiyaheedii Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo xogayaha warfaafinta, madaxa wacyigelinta Xasan Cali Geesi. Intaanu dib dambe barnaamijka Barta Kulanka Barbaarta aanu ku kulmi doono, waa anigoo soo saaray barnaamijka. Intaanu dib dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii
Barta Kulanka Barbaarta.
Waxaan ku soo qaadanaa wararkii barbaarta.
Dhammaan dhallinyarada, waxbarashadooda, caafimaadka iyo dhinacyo kala badan iyo weliba isboortiga.